Ninna habeenii maalin salaatuleyl buu u taagan yahay iyo duxaa iyo magaciisi oo saasuu dhabankaaga dhunkasho ula raadinaya, asna dharbaaxo taas horta ama u dhiman ama uu dhadhowaan.
Gabadha hooyo faraha kala bax. Haddaad faraha kala bax weydo hooyo, anigaad i weynaysaa.
Soo fariis horta oo lugaha ii tutuuj.
Waxba ha ii tilmaaminani.
Wuxuu dufan badanaa, maxay tahay meesha?
Hooyo.
Aa hooy.
See tahay?
Fiicane, bal ii war.
Hooyo, maxaa dhacday?
Maxay tahay, maxaa dhacay?
Inaad naceebeyso maad ugu talagasho hooyo?
War anuu ku ceebeymeyna, dhegayso. Naagtan waa tii shal laga kaxaystay, haddana in laga kaxaysanaya babaaba waaba hubaalba.
Gurigan hooyo macani dhegeyso, haddaa bilowday sheekada noocan ah, gabadha gurigan maba keenayo ka war.
Xagee wadaa?
Guriga hooyadeed. Hooyadeed waxay tiri gurigay ku qabaysaa, wax walba anaa ku hagaajinaya, shaqaan hataa ku siinayaaba i tiri fiican waka saasay dhahday. Laakiin mid baan ku weydiinaa, gabadhan xunta oo la dhahaayo magaceeda iga maqan, Riyaaq maa la dhahaa? Riyaaqda ilaa waxa madaxa iisoo geliyay waadi hooyo, ii sheego hooyo, bal gabadhan waxaad madaxa iigu soo gelisaan rabaani.
Anaa madaxa kuu soo geliyey? Waxaan kuugu soo geliyey yaa naag kaa dambaysa maysatid, anaa iri kala gee labadooda.
Haa, ayadana war uge, anigana war ikeen baad daaday soo ma?
Haayo haayo, anaa iri, anaa iri, anaa iri, warkaasna anaa ku cad.
Oo maxaad ka faa'iiday marka hooyo burburiskeyga aad iga burburinaysatay guurka yarka aan guursaday?
War anugu midaan baan kula rabaa, middaa kuulama rababa.
Maxaad ka
Runta haddaa rabtid.
Hooyo, ma raba tan ani, mid baa uur ila xaamile, middan seen yeela ani. Waxaan hooyo waxaa ii caddaatay meeshaas anigi inay dhalinba baaba ii caddaataba, hadda waaban arkayaaba.
Waaba runa, kumaba dhalinba.
Waa runta.
Waa ku soo koriyey adoo sidaxaan ku soo qaaday, dhabarkeegan kusoo saaray. Waryaa wax ku dhalay maxaa dhaami? Intaasaa kusoo hayay. Waa tan ayoo mid baan ta guursatay bacidda habartiisa dhabanaano kugu wada dhabarkaaga siisa.
Marka hooyo
Intaa waxaan kugu hiilinayay wiilkaagii shalay aad korsatay dhulkaa kaa qaaday, waatana waa dhulkaa ugu jiid. Tanaan kula raba middaa ma guursata mise maad guursan?
Marka wixii adi farxaddaada rabtaa inaan suubiyo soo ma? Waxaan farxaddeeda ahayn inaan Farxaddeeda inaan ka tagaa rabtaa.
Maxaa farxaddaada? Naagta Aad furtay aad ku laabatay, farxadda waxay tahay meesha ku taala.
Hooyo, gabadha waa uur bay leedahay, anaga uur noo leedahay.
Uur weynaad ku dul yaday, waxa uur waxay uur kuu leedahay ma arkee, iska dhaaf naagta.
Gabadha hooyo faraha kala bax. Haddaad faraha kala bax weydo hooyo, anigaad i weynaysaa.
Waaba ku cadcad yahay, waa i weynaysaa. Aan kuwaaya hadda rabo.
Haye, oo gurigeen maanta maxaa kasoo doontay? Naama hadashida ay soo fiirinaya, gurigeen maxaa kasoo doontay? Dhagoolaa la iska dhigaa, xaafad islaamaha la imaana, fadhi iska yaala la fadhiisanaa, saana lagu soo fiira. Macnaa TV ma ah?
Guriga kuur waa leedahay.
TV ma kula ekaada?
Soo fariis horta oo lugaha ii tutuuj.
Waxba ha ii tilmaaminani. Noocaagan lagu ina u riixriixo habeenka xalaa tego waa ma fahamtay? Nooc lagu loo riixriixo iyo nooc kaleetaa kala badan, ma fahamtay? Dhoocili wax makuu sheega, intuusan gobolka ugu dhicin gurigan waa inaa ka dhaqaaqdaa. Yalla dacaski maqshii justina.
Waa riyoonaysaa maalin aduu weliba soo jeeda. Guriga qofka iska leh oo degan oo maanta laga qabo waa aniga. Cidda loo baahan yahay inay baxdana waa adiga. Haddii aad intaa garan weydo, waad ii shaqayni lugahana ii masixi.
Waxba ani ha ii neeftuurin, ma fahantay? Gurigaani naagta lasoo gudbinayo lagu aroosi doono waa aniga ee qof kaleeta ma ahan. Inuu ku bixiyo aniga justina daqiiqad xataa iguma qaadanayso. Kasoo kac gurigan iyo fadhigan adiga malhiday.
Naana sii daya naagta.
Naa maxaa isku adkeynaya? Soo baxa gurigan.
Naaya, yaa igu khaldaysaa? Ord baxaad albaabka bax. Marka qaadan kur bax.
Adiga baxa. Maxaa u baxa? Adaa baxaaye.
Naaya indha adag tahay.
Dhoocilka xumaana hadeertana luuqan cashir ugu soo dhigay adigana maahano.
Waad daran tahay walaalay.
Saana niitaba taagnaana labadiina reer dhismaayo maba noqonaysiinbo.
Waa nagu dabalumi kartaa le.
Quruxay hay.
Waa fiican adeer, see tahay?
Si waa degan soo maha? Alxamdulilah.
Maasha Allah waa.
Adeerka adeerada, adeerka sanadka.
Adeerka sanadkan maxaa waay?
Adeerka qarniga.
Cajiib.
Waa adeer waana aboowe.
Adeero.
Waa awoowe waana aboowe.
Waraa kuu sheegi rabaa.
War farxad la ii sheeg.
Maanta wiilkaaga wuxuu sameeyey mataqaanaa?
Muxuu sameeyey?
Dharbaaxsho igu dhuftay.
Maadu dharbaaxa kugu dhuftay?
Haa.
Ma dhici karto.
Dharbaaxsho igu dhuftay.
Ma dhici karto.
Dharbaaxshada Sababtuu iigu dhuftana adaa lagaa raba inaa weydiisid. Mideeda kale, islaanta guriga la keenay oo asaga oo qabo, ayadoo hadda leeba imaatay, ani dagaal iyo buuq iyo igu furta baandala ayadana.
Oo maxay leedahay?
Dagaal iyo buuq igu furta dee, way caytamaysay ayadoo hadda lee magaalada
Horta waxaa la yeelayaa Wiilka tuu kugu dhigay waa laga goynayaa. Ma dhabankaagu dharbaax u quura?
Haa, dharbaxsho igu dhuftay.
Nina dhunkashuu la raadinayaa la waayo. Habeenii maalin salaatuleyl buu u taagan yahay iyo duxaa iyo magaciisi oo saasuu dhabankaaga dhunkasho ula raadinaya, asna dharbaaxo. Taas horta ama u dhiman ama uu dhadhowaan xagga iga dhig.
Maxaa jira, maxaa jira, maxaa jira?
Gabadhaa kuu soo hartay waa la xalinaya.
Yaakhay, waa maxay dacwadeedu?
Dacwa ma jirto meesha.
Waa maxay dharbaaxadii waxa laga sheekeynaya?
Kulaylka kaa yimid iyo qaylada iyo xaaji, maxaa kugu dhacay? Waxaan kugumaana aqoon.
May, maxaa jira? Ii sheeg.
Qof hooyo ah oo marwe
Hooyo, maxaa dhacay?
Soo fadhiiso.
ah baa tahay.
Eedu, maxaa dhacay?
Shirka soo qayb gal, shiraa socday.
Soo dhow, kursigaa soo qabso, halka soo fadhiiso.
Kursi ma ahana, istaagii ugu dhameeya sheekada.
Na waxaa ma jiraana, soo fadhiiso. Anoo taagan idinla sheekaysta, sheeke maahana. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hayo.
Xaaji, waxaan baryahan awadid naga daa.
Xaaji, bal fadhiiso xagga waayahay. Kursiga kale xagga.
Kursigan iigu soo qabo, adeer, usoo qabo eedada, waa cuslaatay.
Way doonatay.
Markaa kursi qaadi weyda waa loo sheegta, waxaa la yidhaha xaaji waa isla soo moodna, weli dhallinyaraa tahay. Ani anna waa iga sii dhammaanaysaa.
Maxaa jira Maxay tahay, maxaa jira?
Iska hablo doon. Ma wax dhibo ma jiraan.
Eh.
Waxa weye meeshaan reerkan hooyaad ka tahay. Waxa weye waa geed har weyn oo dadkao dhan baa kusoo hiranayo oo ma ogtahay waa la wada imaanaya semberi. Marka adiga waxaa lagaa rabaa gabdhaha kuu imaanaya, wiilal baa imaanaya, qaraabay ku imaanayaan, xidid bay ku inaad dhalinyarada isfahamsiisid, nidaamkooda u kala sheegtid baa la rabaa. Dadka waa laisku barsantaareeya. Heblaay, heblaa timid, soo dhawow, halkaasay seexanaysaa, halkay harsanaysaa gabdhahu, nidaamkaas waxa hawl taas waa ka musteegtay. Midda kale, ninka la yidhahda Jamaac, gabadhan waa durbo, waa ka cabanaysaa sabab.
Muxuu kugu sameeyena?
Eeda, cunuga xumaaya iga dawood waday.
Hee.
Aniga maanta hal dharbaaxsho igu dhuftay.
Dharbaaxsho?
Taas midi qabato miya?
Dharbaaxsho.
Taas midi qabato miya? Horta soo weydii, asagaa loo baahan yahay.
Hadda waa annagoo joogna, ogow, haddaanan joogin muxuu samayn lahaa?
Wax ka badan buu.
Mar horaan ku yidhi qofkaa dudun, adeer, wax alla wixii ku gaaray aniga madaxayga ku qaado, dib dambana uma dhacayaan.
Haye adeer.
Dhibkuna waa eedada ninka dharbaaxada dhabankaaga u quuray.
Kaa anaa Kaa anaa ka jaaiseen haya.
Yaa. Maxaad ka jaaisaysaa?
Ma dhabankaa anaa dharbaaxo.
Naagta xunoo hadda guriga la keenay darteedu ii dharbaaxay.
Hee. Ma
Ayadana markaa dee u imaadana waaba dagaal iyo buuq iyo samays.
Odagaaba gacanta iga hayaba, odagaa gacanta iga hayaba. Axmed oo odaa gabadhaa gacanta iga haya caawa dhan iga kaxeeya markaa idin lahaa maanta oo dhan. Iga daa, iga daa. Naabal heedha soo baxa malkadan kaa mariya meesha.
Maxaa waay maanta horta si baa tahay, maxaa jira?
Jaamac, sidaa tahay maaha, wax walba waa ogtahay, waxa guriga ka socda waa ogtahay.
Odayga muxuu ku dhahay?
Ana odayga waa aabbahay oo kale.
Haye.
Ma garatay? Aniga markaa guriga ay keentay hooyadaa waa arkaysa ii dhaqmaysay, ii bahdilaysay. Taas waaba hooyo.
Hooyada waan kaa raali gelinaa.
Sug.
Hooyada waan ogahay dabeecaddeeda, waa isqabanaa ani hataa.
Sug, hooyo waaba hooyo, ani taas waxba kama soo qaaday, waa hooyaday oo kale.
Haye. Haye.
Wax dhib laguma arko, laakiin dee walaa naagtan guriga joogta haddaad qabtid ii sheeg oo ay xaaskaaga tahay oodna kala qaranayso, maxaa qaldan?
Naagtan qaban.
Naagtan see weji saa ila hadli ilama hadli karta, awooddaaba adaaba soo siiyeyba.
Ama dhan kalaasa ku dhufatid, see adiga kugula hadli kartaa?
Oo See dhan kalaas ugu dhufan reer guri ah aan hadda u imid oo marti u ahay, markaan gabadhii u joogta ka dilo, maxaa dhacaya? Hooyadaasaan ogaabay hadlisay, see maxay igu samayn karaan? Midda kale, anu gurigeyga sida ukunta la ii ilaalinaya walaal, haddana sida ukunta ii ilaalin karin dee igu celi gurigeyga walaal, cidna ima bahdili jirin, weliga lama bahdiline.
Hadda waxaad ka cabanayso gabadhan soomaa guriga joogta?
Haa, gabadhaas ka cabanaya. Haddaan nin raga tahay oo meel wax iga soo saari karto, meel wax iga qaban karto, naagtaas meel iga saar. Haddii kale anaysan soo maaha dee walaal, wixii jileec lagugu sheegay lagugu caayay dee ii sheeg. Taada aniga ii sheeg, waxba ii qaban kara, ii awoodin oo nin raga oo geesiya oo meel iga soo bixi kara oo cid walba iga difaaci kara aad ahayn, dee ii sheeg walaalo, hablihiina walaalaha iyo hooyadaa marba dhinac iga qaylin maayaane.
Fiiri, horta gabadhan ani ma qabo.
Naagtan shalay waxay samaysay, rufyaanimada ay samaysay waa ogtahay.
Waxa soo kuleeleen ani waa hooyada, ani waan aqaanaa. Ayaa hadda mar dhow bartaasaan rabbaxa ku dhufto, fahmaysaa?
Subaxyada waxay iga
Hadday bilowdo sidan waxaa subinaysaa.
Hortayda ku dharbaax haddaad ku sheegayso.
Taadaan ku dharbaaxa intaan soo wado. Hadda ma joogto horta?
Waa joogtaa.
Ma joogto?
Haa, maanta dhan bay waxay igu samaysay.
Hataa anaa soo fiiri, guriga ma joogtay? Fiiri.
Waa joogtaa.
Fiiri, waxaa subinaya mataqaanaa, guriga hooyadaa maan ku geyn.
Guriga hooyaday gee, halkaasaan boqorad ka ahaaye.
Guriga hooyada. Bas, guriga hooyadaa baan u wareegaynaa hadda kadib. Soo naagta ma waxaa ka qabanaysa?
Ah, ma Ma joogi karaan gurigan haddaad naagtaa iga afgaranay. Naagta indhahay bay igala baxday.
Bas. Intaa soo ma kala
Sida naag awoodi ka dambaysa camal.
Bas, guriga hooyadaaba waan ku geynaa. Hadda waxaan aadaa, shaqaan u socdaa. Markaan soo laabto waa ku wadaaya.
Aywa.
Haye Siam, ma Waxaad ku afar afaraysatay maalintaad rabta inaad shaqada soo gasho, maalinta aad rabtana aad ka maqnaato.
Maya.
Meeshaan guri adinkaa leedihiin miya?
May.
Maxaad u timid?
Shaqa.
Okay, shaqadaad ma ka soo baxda marka? Ya.
Haa, waan imaaday.
Maya, waan imaadaa ma ahane. Aniga gurigan guri aad leedahay ma guri aad shaqo usoo raadsato waaye. Shaqadaad sida aad u timid ood u tiri shaqaan rabaa, ma u qabsataa mise ma u qabsatid?
Maxaan hadleeyay marka soo?
2 beri intaa ku maqnayd maxaa helay? Maxay 2 beri aa lasoo dhaafay intaad jirta?
Waan yar xanuunsaday.
Ani maa ii sheegtay?
May.
Okay, markaa xanuunsato gurigaanaad joogto ka tirsan tahay, intaad ii timaad, "Habar, waan xanuunsaday, dhakhtar baan u baahanahay," ama xaalad baa si igamay tiri?
May.
Haye, maxaa u baxday?
Markaan imaadaan rabo inaan kuu sheego hadda maba.
Markaa imaato oo danaaga soo dhamaysato, ma ogtahay labada beri aad maqnayd adigu way ku xisaabsan tahay lacag kaamil inaad qaadataa rabtaa, xaqna kama baqaysid, inaad shaqaysatidna ma rabtid. Marka lacagtaada inay shilin lagaa goyna ma rabtid, inaad shaqadaada straight u ahaatana waa diidanta. Maanta laga bilaabo shaqada fasax baad ka tahay, habar macaan.
Hoy, maxaa sheegtay? Shaydaanka iska naar bal.
Maxaa shaydaana? Shaqada fasax baad ka tahay, qof shaqaysanaa la keenaya. Waa bil Ramadaan, dad baa 34 lix wiil iyo wiilka gabadheeda guursan rabo baa afur soo doonaya. Haye, xilligan waa meeqa sac? Xilligan bay doora dab kuu saarta, fiiri, aysan weli aankay kululaanin. Haye, meeqa saaca lama rabo?
Shaqada ha iga burinin, shaqada waan u baahan yahay.
May.
Family dhib aan problem.
Waxba shaqada ha iga burinay, sheekada ma taagno. Shaqadan fasax baad ka tahay maanta laga bilaabo.
Habar, saasa sameynin, shaqada ha iga burinin. Shaqada maanta waxaan ooga baahanay ma jirto, dan baa ay haysataa. Family daruufeysana keligay, ani wiil iyo gabar u ahe.
Hadda ma shaqaysanay, shaqadaada ma taqaan?
Waan shaqaysan, hadda laga bilaabo waan shaqaysan.
Daruufteeda haysa maxay tahay?
Daruufan haysaa, eedadee oo jabana la joogaa, wiil haysanin, gabar haysanin, aniga bisa u shaqaynayo oo cidan yarna waaye.
Haddaad og tahay inaad qoys danyara kasoo jeedid oo waxba haysan oo daruufayso oo jajaban yihiin, waad jajabnaaleed shaqadaada qabsanayd. Ee saas maad u wareegteen, doorayaa qabay maada dhahday.
Raalli ah.
Sida gabadhaydan ku ixtiraamay, ixtiraamna ma taqaanid. Maandhay gacalis caawa markaad afurkaan noo karisid, xaqaad igu leedaan ku siinayaa. Wabilaahi tawfiiq. Magaalada ilaahay ka shaqayso. Kambaniga ii kaa keenay baa.
Maya, saasa dhihin, ku
Maya, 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 because kula hadla, kor kula hadla, hoos kula hadla, sida gabadhayda kuwaaniye war mama maqlayside.
Looya ku fududaan.
Ha ku fudaan maxay tahay? Adig maxantee jirta? Ii sheeg.
Family dan daruuf haysataa.
War family daruufaysan shaqa kumani aniga ma duruuf maxaa iga galaanay? Adaa ii shaqan raadsanaysay, maxaa familka iga galaanay? Mahaydaha duruufaha dadka bixiya aha anigu?
Haye, maalin dambe ma dhacayso tan.
Wah, maxaa kaasi? Bal fiiri guriga waxa dhex isdhex dhex, fiiri waxa dhan hadda. Bal fiiri, naag shaqaalaha joogto madow, adi cuntadaas maad ku qoran tahay, kuma dhaqi kartid miyaa gaaska? Ani waxaan guriga hagaaji ma dhihi kartid?
Ma joogto maanta, may soo gelin.
May soo gelin? Adaa fasaxa miyaa?
May soo gelin. May.
Mayaa, fiiri gabaray, gabaray, maanta ka bilaaba ani adig ma murmi karnaba. Shaqaad u timid, waad shaqaysan weysay. Kambani baa jira gabdhaha keeno, shaqaale lama weynayo raashin kariso. Marka caawa aan niyadda isku furno, afurkaan si wanaagsan u kari. Wabilaahi tawfiiq.
Maya, saasa dhihin habar.
Saasaa dhihin maxay?
Dhihin wallahi soo raalli ahaa.
Naaga faqayridin.
Raalli ahaa.
Raalli ahaa maxay tahay?
Mar dambe ma goynay, mar dambe ma goynay.
Meeqa beri baad maqnayd? Meeqa beri? Haddaan maanta ku dhaho mushaarkaa kaa goosana, ka hor intaad maqnayd?
Ha sameynin habar.
Shaqaysa, shaqada hadday ku marayso, war ma raba anigu.
Maxaan sameeyaa?
Haye, maantana lagu qaylina ujeedee. Dee hooyadii abaa waa xanuunsanta kodhe, hooyadii dhiig kar iyo sokoray qabtaa. Soo marka anakoo joognaba ay qof gabadh kale inay banaanka keento. Soo marka hooyadii waa xanuunsanta. Horta maxaa keenay inaa maqnaato? Shaqada howshaa maa wadatid?
Aba waa xanuunsanaa, adaa gabar oo ifahmayo, gabar isla nahe. Waa xanuunsanaa, maxaan rabay markaa imaado inaan u sheego meeshaan ku maqanahay inaan xanuunsaday. Iyadana maanta iyadoo qaylinayo shaqadan kaa burinaa leedahay way imaatabo. Soo ma garanin. Soo ani cid daruufeysanaan kasoo jeedaa, marka marebiyo baa shaqadii layga buri. Maamada waxaa rabaa inay ila hadashid.
Maxaan kaala hadlaa adoo xanuunsan? Haddaa xanuunsanta maa imaada, maa usoo sheegtid?
Haddaan rabin inaan u sheego, ani kaariguma jirin telefoonka.
Aday ku taala, maamadana xanuunsantahay.
Igala hadala baayo.
Maxaan kala hadlaa? Waana maamo qof xanuunsan waaye, hadal ma karaysee. Waxay dhahda waa dhihi maamada.
Wallahi waxaan sameeyey ma aqaano. Hooyo waxay leedahay shaqadan kaa burinaa, aniga cid daruufeysanaa kasoo jeeda, qof kaleeto cid wax qabanaya ma jirto. Hadday i dhahdo hataa saacaddaadi saacad ku dar waan imaanayaa, laakiin buritaankan ay sheegayso igala hadala baa, adaa gabar ay fahmiyey.
Dee way u qaylinaysaa noqonaa marka waa qof xanuunsane.
Ba ma aqaano wallahi ani hataa waxaan sameeyo.
Dee marka adila iskala hadal, maamad buuqeed ma karaya aniga. Waana qof xanuunsan, inaa la hadalana mariye, adile la hadal.
Waan la hadlay aniga hadday hadal qaadanaysaba.
Bise, isdifaac.
Hooyo.
Horta Soomaaliya laga sheegay meel aan rabay roob iigu da'ay.
Hee.
Maanta farxadda iyo shacniga iyo reereynta aan kaa dareemayo waa ku fahansanaa. Oolyoolihii baa lagu ballan qaaday in lagu aroosiyo.
Hooy macaan, magaca laakiin iska sax dee, ninku hadda waa ninkaygiiye.
Ya.
Horta like, iska sax.
Magaca iska sax.
Magaca maxaa kugu dhacay? Dadka bartiinood maad oolyaalo tilahayd.
Naa weligiis.
Hooyadaa wax waalan weeye camal.
15 mar baraag saas ugu quustane, magacaas ka hari maayo, dhegeyso.
Horta jaamaca ugu wac.
Naa dhegeyso.
Hey.
Horta ninkaas waa lagu aroosinayaa.
Maasha Allah, maanta riyadeeda rumowday.
Yaa. Maxaa tiri?
Riyadeedii way rumowday.
Maxajkaa lagugu bishaariyay adiga socxay?
Hooyo mahad.
Waxaad banaanka iskugu dhidhiibtaad qabtaa.
Mahadsanid, Mahadsanid.
Naa idaa. Idaa, dhegeyso.
Eh.
Allah Allah, haddaadan araxda iga jabi lahayn, ma oolyaal ammaantay, ma oolyaal ammaantay guriga kugu gey lahaa ee dhabarkaad iga jabisay, meelaan laga soo marin baad iga soo marta.
Hooyo macaanto, ninka ka xishood macaanto.
Aan kuu ducey, waa bil Ramadaan, Ilaahay cirka ciidda ku dhalo aan kaa soo xaqa waxaan daran.
Ah ah, hooy, ma ilmahayga, hooyo, ilmahan jacaylaa lagu dhalaa.
Halkaas soo istaag.
Ciyaar ciyaar ma umalaynaysaa hooyo?
Halkaan soo istaag horteeda, halkaan soo istaag. Jacaylka naa isaafi saa iskuma suridada. Naya dhegeyso.
Hooyo, ninka sodii oo ogolaadinaya.
Soo ninka marabtid?
Ah.
Waa jeceshaa soo maha? Sharuud baan wataa marka.
Hey.
Sharuuddaan wataa waxaa waaye, horta gurigayga baa lagugu qabayaa, waa midda koowaad. Tan labaad waa inuu saacadduu soo galay aan la socdo, saacadduu baxay aan la socdo, tilaabo meeshuu dhigay waa inaan la socdaa. Waxaanan ogeyn ma samayn karo.
Hooyo, maxaa kugu dhacay bisinkee?
Maxaa kugu dhacay maxay?
Maxaa ka hadlaysaa? Midda kale, ninka xil buu kugu leeyahay, ka xishood hooyo, sodoo.
Oo maxumaan baa jirta hadda? Maxumaan baa qabaa? Haddaan ku iraahdo wiilka gabadhayda qabaa ilaaliyo, ma dhib baa jira?
Marka jeel ogaadeen baa guriga nooga furan miyaa marka?
Maya, saacadduu soo galay ii sheegaysaa, sanadkan isma aamini karo.
Maxaa adiga saacadiisa ku daba dhigaya? Xilligu doono ha baxo, iska dhaaf hooyo.
Hadda guurka dhan waa laga baxaa, waa la iska dhaafaa, waxba ma jiro.
Hooyo, maxaa kaa qaldan?
Hadda waxaa ma jira.
Gumaysi hooyo, hooyo ku go weeyaan waxaa weeye.
Maxaa gumaysi?
Maxaa ninka islaamida u leedahay?
Gurigayga sharuucaha yaalla haddaan u sheego ma dhib baa jiro? Alla, waxbaan kaa iloobay. Reerka uu leeyahay way dhaleen horta, maba isa dhalin mogta.
Dabadii waan ogahay.
Koriimadii ay soo koriyeen asoo ku qiimeynayo, labada isbuuc hal mar buu aadaya, ma fahamtay? Labada isbuuc waa 14 beri soo maha? Hal maalin buu aadaya, kumana soo daahi karo.
Hooyo, marka hadda waa soo waalatay, cid ku ceshata ma laha, xarig ma lihid, waxaad doontaa iska raraysaa, waxaad doontaa samaynaysaa. Hooyo, hadda waa ka dartay, waa ka dartay. Markaan cid ma maqlaysid, caqli iskuma qabanaysid, caqli isku celisid hooyo. Yacni ma dhihi karo hooyada caqli ma laha, laakiin caqli iskuma celinaysid. Waxaa sameyn ana hadal laga maqli maysid, waxaad doontaa iska oranaysaa, wax allaala wax maskaxdaada kusoo dhaca. Dadku waa naceebayso hooyo, qof walba nala yaaban yahay. Hooyadaaba saan samaysay, hooyadaaba ii sheegay guurkii wadda hooyada, maxaa cid walba ayaa isku bahdilaya. Hooyo macaan, ninkan afaarihiisa ka bax. Guriga ha xilligoo doono ha yimaado, xilligu doono ha baxo, ninka markaa qabo hooyo. Hooyo, isku xishood. Mid kale, qof weyn baa tahay, maxaa kugu dhacay hooyo?
Ujeedo kale.
Haa hooyo.
Ujeedada kale wallahi maxay tahay? Naya, haddaan ku iri ninkaa hadduu ku guursado, Ilaahay baa xil iyo waajib iska kiin saare, ilaa shan ninkaaga oo gurigaa sharcaa yaala u sheegay, ma dhimana mise waa waalo mise waxbaan waa soo wataa?
Ninka waa nin caqli leh.
Taas waxaa ka daran, jooji, midaana kuu sheegin baa jirto. Akamka soo gala waa inaa ogaadaa.
Bes hooyo, hadda kadib intaa kadib.
Akamka soo gala waa inaa ogaadaa, 80% waa inaa ogaadaa aniga. Ha.
Bes hooyo.
Ilaan adigu qof maskiin oo haddaad caqli leedahay calooshaada lama buuxiyo.
Bes hooyo, waxaad doonto sameeya hadda kadib. Waa qaldan tahay maba ku dhahayaba hooyo, waxaad doonto iska sameeya.
Fiiri, midaan ku sheegay, hooyadaa shalayto farxaddii iyo qaabka iskula kulmeynay shalay iyo maanta marka la way kala duwantii. Maamada hooyadaa waxbaan ka arkaa. Shalayto ayadaa tiri gabadheeda gurigeedaad gurigeygaad ku qabaysaa, gurigeedaad keenaysaa, anaa wax walba kuu subina, anaa wax walba, hataa waxay tiri shaqaan kuu subinaa. Laakiin maanta wixii waxaan ka arkaa inay ila meereysanayso, ila meereysa wadaa hooyadaa.
Walaa asalaamu calaykum. Hooyaday waa hooyaday, waxay shalay xumaysana maanta way wanaajisay, ma garatay? Hadday ku tiri shaqaan kuu raadinayaa, waaba alxamdulilah, wayba fiican tahay, waa inaad ku ammaantaa. Hadday shaqadii kuu weydana, de wax dhib lama laha. Hadda adiga problem ha keenin waxba hooyadaa saas.
Shaqo weytaan maaha, shaqo weytaan maaha, wejiga la ii bedeltay bas.
Hooyaday inay shaqadaasha waajib miya? Hooyaday afaa ku tiraahdid.
Saas maaha. Lacag shaqo shaqay maaha, hooyadaa wejigba kalaan ka arkaya aniga. Saan tiri, laakiin dhib ma laha, waa sododeeda mar walba.
Walaa salaamu Hooyaday naga dhaaf hooyaday afaaraheeda. Hooyaday waxay wanaajisay saan ayuu ku fiicanta.
Saas Hay.
Hooyaday saan ayuu ku fiicanta, ma garat? Sababtoo ah ilmahayga caloosha ku jira wax dartiis bay wax walba u samaysay, ma garat? Marka hooyadii maanta waxay samaysay waa ku ammaanana, halkaa inaga dhig hooyada. Ee adiga waxaan kaa rabaa hooyada iyo faamiligiinii Inaa kasoo waxaan rabay anigu waxaan rabay adoo hadda maanta is guursano, hooyadaada faraxsan, hooyaday faraxsan, faamiliga isku faraxsan inaa arko.
Hay.
Halkan waxaan ka dareemayaa inaan hooyo iyo faamiligii iyo aabba iyo isku faraxsanayn. Marka adiga maxaa kaaga qorshaysan oo hadda is leedahay xaaladaas bal ku dib?
Maya, hooyadii horta hore way diidantahay oo arrintii waxay tiri gabaray reer baa laga guursadaa bay tiri. Waxay tiri waxay dhinaca hooyada bay leedahay maamadu maamo fiican maaha, reerku reer fiican maaha. Gabadha ha fiicnaatay laakiin reer fiican maaha. Ana waxaan ku dhahay hooyo macaane, problem ma laha, berri maanta ba ujeedaa wejigii shalay ay wadeen maanta ma wadaan.